Haye, laakiin walaala, isagu haddaad dhimato ababasement adaa ku haystee. Ninkan hadda cadowgaaga ahee laguu soo dhex marayo, harti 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 dadle ay kuu soo kaxaynayaan walaalle, ninkan kale kuumaba imaanayo. Ninkan laguu soo kaxaynayo walaalaha way wada saxiixeen. Yes, inaad dhimato waa la rabaa, laakiin kunkii ninee kaa dhintay mooye, haddii 2000 oo kale kaa dhimanayaan, isaga gari waa guushiisa walaalle.
Bilan. Bilan.
Waxba kama ge.
Bilane, maxaa keenay agaasimaha guud ee xafiiska?
Maxaa keenay?
Maxaa keenay Laascaanood? Ma iga warramaysa aniga?
Bal waa arrinta lala yaabo.
Waa Faratoon, agaasimaha guud ee xafiiskiisa, muxuu Laascaanood ka qabanayaa?
Muxuu ka qabanaya calankii Puntland? Maxaa ii keenay?
Youtuberkan xun ee Rixaab muxuu ka qabanaya Leelkase Garow? Muxuu ka qabanaya Laascaanood xafiis ka furtay shirarka ku haya oo TikToka kaga warramaya siyaasadda iyo kambeynka siyaasadda? Muxuu ka qabanaya Laascaanood? Muxuu ka qabanaya youtuberada?
Lugatoor. Lugatoor Agaasimihiisa guud miyaa yimi?
Ya.
Lugatoor agaasimihiisa guud miyaa
Agaasimihiisa guud baa jooga Laascaanood, annaga waa la soconnaa. Muxuu ka qabanaya Laascaanood?
Walaal meesha dhan horgalaa haysto walaa been.
War meesha horgalaa ka buuxaad miya wax la sameeyo?
Muxuu ka qabanaya? Dee horgala marka waxaa annaka systemkayga khalal baa ku jira aan ku yidhi, nabad sugidda sirdoonkayga ninka Garowe lagu soo dilay lagu soo
Basement bay ahaayeen. Laba horgal bay ahaayeen walaalle. Horgaladii Somaliland ee wadanka hore u joogay waa tii goolwadaha lagu laayay, laakiin kuwii Puntland lagu soo daray baa joogay.
Dhegeysta, kelmadda logista ma taqaana? Logista waxa weeye waa waxa weeye waa taakuleynta wey. Meesha lagaa soo gelaya waa Garowe aan ku yidhi. Ninkan Hargeysa to Garowe flight baa ka shaqeeya, flight baa shaqeynaya, cirkaa la maraya.
Salaamu calaykum. Bilanay.
Bilanay, hal mid inaa fahanto in adeera dhegeyso, hal midaan kuugu daraa. Aniga iyo gabar halkan joogto markaan isla shaqeynayno, muhiim ma ah inay iida Hay Halkaa mar isuga anaa kasoo horeeyay.
Sidaas sii walaala gabadha martida.
Aniga gabar markaan isla shaqeynayna, eeg ya, adiga weerar kugu nahay, muhiim ma ah inay iida kuu timaado. Anaa hawsha fulin karo, because ani maxaan kugu soo galaa? Ehelnimo, derisnimo, jafaa boqol iyo niikasaa haystaa. Marka aniga easy eh, marka iida ma u baahna inay dhaqdhaqaaq sameyso, inaa ismaad is cayaartiin waa.
Kelmad baan ku darayaa. Waxaan haynaa toddoba naagood oo SNM la shaqayn jiray oo jawaasiis ahaa. Laba waa la dilay, waa dhinteen, shan baa haray. Naagta jaasu u shaqayn jirta SNM maxay ka qabanaysaa Laascaanood ee Facebook ku dhex jirta haddeer ee jaajuusinta u hayn jirta SNM? Maxay ka qabanaysaa haddeer? Ha?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxay ka qabanaysaa Laascaanood noo sheegatay?
Dowladdii la doortay meeda?
Nayaa Bilan. Naa Bilanay, waan ku salaamay.
Dowladdii la doortay awe? Mee qabanta dadka jawaasiista ah? Ku soco walaal.
Dhegayso.
Waxaan ka hadlaynay gabdhaha la kuf aa walaalle, ku soco.
Waa halkan iigu soo qoraya.
Ku soco walaalle.
Tolmoon majaajuus baa. War anugu inanta Bilana marna habaryarteeda.
Waa kaa qaaday walaalle, ku soco, ku soco.
Maya, kuwaa halkan iigu soo qoraya majaajuus baa. Haa, waad mahadsan tahay walaalo. Horta waxaan idiin sheegayaa.
Jaajuuse, isagaa jaajuuse.
Halkana iisoo
Isagaa jaajuuse, ku soco walaalle.
Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu Soomaali ma kala jaajuusayaa, anigu Soomaali ma kala jaajuusee, Soomaali Ilaahay ha kala anay. Waddankan waxaa involved ku ah nimankan imaad doonaysaan weeyaan. Nimankaa horta, nimankiinaa Dhulbahantana horta waxaan gardaraan idin saarayaa, oo gardaradaan idin saarayaa waxay tahay haddii dhulkaagii lagaaga soo baxay ood xoog iyo dhebdhebi igaga soo saartay oo nimankan SNM ee la sheegsheegayo aad kaga soo saarteen, dee waxay tahay wixii xumaato oo ka timaado xumaatadeeda idinkaa iska leh. Maaha inaad eersataan SNM baa xaggana. SNM-na dee way joogaan oo nimankii Dhulbahantay iminka odaygan Faratoon iyo maxay ahaydaytay odaygan kaleete ee Baashi iyo maxay ahaydaytay Indho Indho iyo ina Cali Koore iyo nimanka Dhulbahantoo dhammaantood meeshaa jooga iyo waxa Hartiyaba dee Somaliland bay aaminsan yihiin. Nimanka xagga joogana lacag bay u dirayaan xaggiinaa Laascaanood. Fadqalaladana inay sameeyaan dee waa runtooda. Meesha waxay iyagu waxa shaqadoodu waxay tahay oo Hargeysa u joogaan inay gobolkii Sool soo celiyaan, si noocay ahaataba, siday doonaanba ha ku soo celiyeene. Horta Dhulbahantow, adigu intaadan dad eedayn oodan eedayn SNM iyo maxay iyo nimankan Majeerteeniya, dee adigu horta is aqoonso oo.
Adigu wada jir. Iminka maxay iga qabanayaan aniga Hargeysa? Maxay u joogaan kuwa joogaa? Kuwa Puntland joogaa maxay u joogaan? Maxaad markaa maamulada iyo dadka u eedaynaysaan idinku nimankii Dee dhegayso.
Su'aal ma weydiin? Su'aal ma weydiin karaa inaad?
Haye in adeer, hadalkaan dhammaystee.
Okay.
Haa, ha soo dhigtee, isagu dood culus baa caawa ku haysatee, tolmoonaya tegin.
Mama, su'aal baan weydiin karaa, su'aal baan weydiin karaa moogta bes.
Haye, i weydi, maxay tahay walaalo?
Waxaan ku weydiinayaa territorygan aad ku waalateen ma iya xaq kuu siiya inaad mar walba sheegato adiga?
Maanigu
Sool bay soo celinayaan waxaan xaggee khuraafaadkan xagge keenta adiga? Dhulkan dad Ilaahay ku beeray miyaad ogeen?
iyaga Adigoon aniga i ataagin.
Mayma, sidaada dee waa wax laydinku beeray weeye.
Dee su'aaltaan aniga maahee, waan kuu jawaabayaa, waa runtaa.
Territorygan
Hodan waxaa maba aaminsanaba.
Waa runtaayoo laakiin
dee iyaa aaminsan ayada waxay odhanaysaa Sool inay soo celiyaan bay rabaan. Sool yaa leh.
Hargeysa Waxa taalla anaaba kuu sheegayaa. Hargeysa waxa taalla yoocadu inay tahay inaanu leenahay waa ta taalla Hargeysa.
Okay.
Dhegayso haddaba, waxaan adiga ku weydiinayaa, nimankan fadhiya Hargeysa shaqada ay qabtaan baa waxay tahay baan ku idhi, oo ay ku sheekeeyaan oo ay maxay hedaytay ee aaminsan yihiin inay soo celin doonaan dhulkii Dhulbahanto oo idil. Haddii kale habeenoo qudhaata Hargeysa may joogeen. Shaqana way ka wadaan halkaasoo lacag bay ku bixiyaan gobolka Sool in ay soo celiyaan. Marka aniga maxaad igu haysataa in adeer?
Xaggee ka keenaa lacagta marka? Adigu system baa tahay. Adigu lacagta waxaad sheegaysa xaggee ka tahay? Adigu waxaad tahay qabiil baa tahay.
Anigaa siiya Lacagtaan siiyaa.
Adigu inaad delivery, adigu dhegeysi, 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 adigu inaad tahay delivery weligaaba isticmaar u shaqeynay miyaad ahayn?
Maya, aniga ha igu qaylinay.
Ilaa system ma tiidi.
Aniga ha oran dhegeyso, dhegeyso. Aniga adigu isdagaali mayno imika,
Adigu 2000 adigu may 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 may, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, anigii baad igu qayliyeysaa.
2015 may may U kaadi maama, u kaadi, u kaadi. 2015 15 baan fiir, 15. Hadda Faysal Cali Waraabe 70 sano uu jiraa. Waxaa la hayaa warqad baa la hayaa 2015 ka soo baxday Koongareeska Maraykanka, Ingiriiska, inaad noqonaysaan qabiil la yidhahdo Irir Waqooyi in laydinka dhigayaa soo socota.
Irir, Irir waa been.
Way taallaa warqadii, way taallaa. Faysal Cali Waraabe weydii.
Faysal wuuba sheegay, anaaba kuu sheegayay, dhegeyso.
Waaba dhamaatay marka, maxaad ku hadlaysaa marka?
Dee waxaan kuu sheegaya hadalkayga ima aad fahmaysa.
Basementna tolmoone suganaa fahansiinay walaale, waxay ku
Kuu sheegtay sheekada imaaraada dabada ka waday ku tiri, way kuu sheegtay gabadha.
Tolmoone walaale, anigu fahansiiya basement gabadhu waxay ina leedahay lacagta waxaanu ku siinaa inay idinka idin dhibaateeyaan kuwiina Hargeysa jooga, saasaan lacagta ku siinaa. Kuwii Garawa joogana waa saasoo kale, idinku meel isugu lugo duwaday ku leedahay. Run bay kuu sheegtay, lacag baan kugu bixinaa bay ku tiri.
Aniga hal mar aan ma qaato. Hal mar isiiya.
Waa runteed.
Hal mar isiiya anigana, hal mar isiiya.
Hadalka maan dhammaysan, hadalka maan dhammaysan walaalow. Haddaan adigu haddaad xanaaqsan tahay
Meme, anigu waa fahansanay tahay, waa fahansan.
Aaminsanay, dhegayso.
Aad iyo aad waa ku ognahay, ku soco.
Ma aaminsane anigu beentan.
Googo dhan way kasoo jeedaa gabadha.
Been wax la aaminana maaha, wax jirana maaha. Somaliland waxa weeyaan gobol ka mida Soomaaliya. Anaa ku leh taa. Markaan ku leeyahay macnaheedu aaminka iyo waxa yaalla ee dadka lagu shubaa waanu go'nayoo dowlad gaaraynu nahay. Eg tii markii lagu shubay haddana waxay nimankan Dhulbahanteed adigu sheeganayso inay reerkaagii yihiin maxay ka qabanayaan Hargeysa? Adigaan ku weydiiyey, bal iiga jawaab su-aasha. Haddaad adigu Dhulbahanto tahay, miyaanad ahayn inaad meel isugu luga duwato?
Aniga aniga ma kuu jawaabaa inaadeer wax yar?
Haddaad Soomaali Haa, aan dhammaysto inaad eraartiyay. Haddii aad adigu
Isagu hadda
meeshii dagaal baa ka dhacay. Haddii uu dagaal ka dhacay, waxa ku dhintay intaasoo inanoo Soomaaliyeed labada dhanba. Waxaagii waad qabsatay dhulkaagiioo waad xoog baad nagaga soo saartay. Haddaba haddii ay taasi dhacday oo meeshii lagu kala calaf qaaday, adigu maxaad labada dhanba u joogtaa marka? Iiga jawaab su-aasha.
Anaa ka jawaabay, one second. Isna wuu ka jawaabi doonaa, bal anaa kaaga hormarin yar isku dayaya. Horta inaadeer anigu waa runtaa, waad joogi jirteen dhulkan, dad badan oo askar ah oo Somaliland way joogi jirtay, indhahaygan kusoo saaray Laascaanood iyo hareeraheedaba. Laakiin waa runtaa, waa la isdilay, waa lagu kala baxay meeshan. Hadda ciidan Somaliland leedahay oo calankiina wata oo dhulkayga joogta oo mushaar horta siisaan ma jirto. Horta taa ku bishaarayso kowdhe. Waxaan kula jeegad arkaysidna guryahoodii baa laga qaxiyay inaadeer oo hadda haawanaysa gurwadayaashu deganayna Cambaashe ma degana, wana ka baxa.
Markaa nin soo cararoo kula jooga saameyn badanna aan igu lahayn dana I don't care. Hadda ka adiga kula jooga dadkii uu ka maarata kasoo tegay, ciidan meel u fadhiya ama Yogoori fadhiya ama Laascaanood fadhiya ama Tuulasamakaab fadhiya ama Gumeys fadhiya oo maanta calan Somaliland wata oo meel fadhiya oo ay biilaan ma jirto. Horta taa quuso. Haddaa wax siisaanna waa afarta xabo idinla joogta wax siisaan, ina Koore, ina walba saas, ina walba saas iyo ina Cambaashii Farato, waa un afarta idinla joogta. Waxaa kuu soo hartay ta Puntland. Ta Puntland waa another case oo iyada xuduud noo kala xidhan oo weli ma jirto, waa lasdhex ordayaa. Laakiin idinku xabadaha soo foorara oo maaragtay kasoo jeeda meesha la yiraahdo Og, annagana way sii jeedaan. Markii la rabaa la isdilaa, wax saa isu dhex mara ma jiro, jidadku wuu xidhan yahay, waa la kala go-an yahay. Marka maadaama ciidan aad leedahay wadankayga hadda Sool uusan fadhi, meelo kale way joogaan, Ceergaabo kale way joogaan, laakiin ma joogaan ciidamo Somaliland oo niman Dhulbahanta. Ceergaabo way joogaan, laakiin Sool ciidan fadhiya oo maanta Somaliland oo mushahar idinka qaato horta ma jiraan. Inaadir ha ku soo celintaa, anaa ku huba, waana la arki lahaa iyagoo dad meesha wato fadhiya.
Ma Dhamaysatay?
Ha, laakiin maya, ta Puntland baa ka jawaaba. Ta Puntland
Aniga Puntland waxba igama gelin, maadaama SNM SNM aad ku celcelinayseen taa.
Waa kaa galeen oo hadda waxaad noqoteen isku same ID aad noqoteen oo isla joogaan Nairobi hadda wada fadhiyaan.
Walaal, anigu taan kaala hadlaya waa SNM, waxba igama quseeyaan Puntland.
Heshiis baan ka hadalnay bes.
Dhegayso marka aan dhammaysto haddaba.
Meesh.
Horta haddaad tidhi ciidan mushaar ka qaata Somaliland ma joogaan, horta waxa weeyaan habeen aidiyadaada adigaa iskale, laakiin anigu taa ma qabo. Ina Cambaashe wuxuu wataa ciidan Faratoon qabiilkiisa reerkiisaa niman ah oo jooga Laascaanood ayuu lacag u diraa. Anigu xaqiiqadaa waan ogay. Ina odaygan Baashi sidoo kale. Dhammaan meeshan shaqada ka socotaa waxa weeyaan si diblomaasiyada in soo lagu soo celin doono. Waa aniga hadda ay hayla dagaalamin inaan Dhulbahantow maaha aniga.
Proof baa lagaa rabaa, taa iska dheh lama baahna.
Waa Wixii baa kusoo noqonaysaa dee, adigu ma daahirtaan
Proof baan taa kaa rabnaa. Mideeda kale, in halkaa joogad mushaar siiso.
Waxaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray doofaar ma daahiro.
Way jiraan, waxaad ku khaldasaan kuu sheegayaa. Waa ciidamada xoog fadhiyo wato oo qayb Dhulbahantaa way jiraan.
Doofaar ma daahiraan maqli jiray. Doofaar ma daahiraan maqli jiray.
Iyadoo hadalkeeda markay dhigto
Adkaysin.
Ayaan ku soco walaala.
Meeshan anigu cidna la challenge garayn mayo, waxa jiraan idiin sheegaya.
Maqli jiray doofaar ma
Anigii ha ii arkinina SNM-ta oo qori sidata, anigu qori ma sito.
Doofaar ma daahiraan maqli jiray.
Halkaasaan fadhiyaa. Meeshan iminka waxaad ka hadlayseen magaaladii Laascaanood inuu khalkhal
Suga, suga, ha soo dhama.
Inuu khalkhal siyaasadeed ka taagan yahay baad ka hadlayseen. Inamadaa yaryar oo meeshaa lasoo safay, anigu dumarka Soomaaliyeed waan u danqadaa, aad baan uga xumahay, meel walbana wuu ka dhacaa qabsigu. Maalin walba maadaama aad tidhaahdeen maamul jiraanu nahay oo ka mida oo aniguba aan idiin aaminsanahay oon idinkugu hambaliyeeyey Khaatumo inaad maamul jira tihiin, haddana maalin walba waxaad wadaan eedayn aad dad kale u soo jeedinaysaan oo waxaa muuqata adigu your internal problemkaagii inaad xallin la'dahay oo aad maalin walba dad kale aad doonayso wixii adigu kaa dhex dhaca inaad dusha u saarto. Markaa taasi waxay keenaysaa, macnaheeduna waxa weeyaan maamulkii inuu khalkhal ku jiro. Maanta oo dhan waxaad ka hadlaysaan SNM baa sidan yeeshay, kuwan kalaa, anig kuwaa waxba igama gelin, kuwaa kalaa sidan yeelay. Saharo soo qabo, saaxiibada in adeertay soo qabo, Bilanays saaxiibadeen kale weeyaane. Marka anigiyo Sahra laba naagood oo Habaryoonisaanu nay. Maanta iyo maalintaad maamulka yeelatay.
Isleeyahay maxaan tooahay masaashada garaaca balansaaro soo qabtee.
Waa joog.
Ku soco walaale, waan qaban kari la'ahay.
Waatan waabay soo fuushay. Marka maanta iyo maalintaad maamulkaa qabsateen taageeraanu idinla daba joogno. Haddana waxaad moodaa maalintii wax idinka dhex dhacaan oo wax yari idin soo gaadhaan inaad ku shabadaysaan SNM baa sidan yeeshay, ee reerkan Majeerteenya sidan yeelay. Waxa hagaagsan anigu adiga iyo Majeerteenya labadiinuba laba soo qof.
Maama, waxaa meeg miya mise waa siyaasad?
Hadalkaan inaad adeer Mike maahe.
Waxaa waa meeg de, waxaa waa meeg.
Ma adkaysid eeg.
Marra waxaad oranaysaa anigu lama socdo, marra waa la socda. Maxay tahay waxaad ku hadlaysid?
Dee,
Anigu heshiiskii na dhegeys, anigu heshiiskii baan kaaga hadlaya, heshiiskaad ku gasheen adiga iyo argagixisada.
Waan hadlayaaye inaadeer hadalka dhegeyso gabadha bilana.
Dee horta muudgal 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 waan ka digaya anigu. Muudgal.
Hadalka aan dhammaysto inaadeer.
Maxaad ku dhamaysanaysaa?
Anigu
Wixii baad la meeraysanaysaa maanta oo dhane. Niman horgallaa oo Laascaanood laga saaray baad noo sheegaysaa maanta oo
Naadi bilale kala aaminsan hadal
Anigu nin Isaaqoo xabadkaala soo horjeeda maahiye inaadeer.
dhan. Aheedhe, xuduudku waa xiran yahan ku yidhi, dagaal baan adiga naga dhexayaan ku nidhi, wax ma qaban.
War inaadeer, anigu maahiye, qoriga qaado oo i dhegeyso.
Qoriga de adaaba lockdown ku jiray.
Dee qoriga anigu qori ma haysto.
Adiga isolation ku jiray, maxaad haysaa adigu?
Anigu maba
Wax la laayay, wax la xiraad lagaa dhigay, maxaa
Dee suga kastegeysta dee haddaba ha dhamaystiyadu.
Maxaa system, maxaa habraan meesha keenay?
Okay.
System baan ka hadlaynay.
Wayna kaa habraha.
Waxaan hayaa anigu waraaqdii baan hayaa, waraaqdii heshiiskaad ku heshiiseen.
Cayda nagadaa nin raga.
Dee maxaad meesha la imaanaysaa? Nacnac baad la imaanaysaa.
Kuu sheegay talmana
Dee waabu nacaayayaa ee habrahan iyo waa
Maxaad la imaanaysaan meesha? Get out.
Si gabdhahaynu nahay habro iska
Maxay tahay get out? Get out maxay tahay? Who you calling get out? Why would I get out? Ma adiga iskale idaacadda? War adkaysin yeelo, ordo xabadda. Waa maxay?
Xagee tagtay walaal?
Naa dee waxba odhane.
Waa dhawaan War waan yar xoogaa baan yara waan
Maa mashquushay? Haa, isku soco hadda waaye.
Waan mashquulay, xaguu aaday wiilku? Waan maqnaa.
Oo dee
Gabadha iskala dhaafo.
Maqnaa wallaahi, waan ka xoogaa baan ka yar.
Habrahan waa maxay buu yidhi, waaba nacaayay inankii.
Bal ku soco.
Ku soco, anaa ku jawaabaye. Waa uu baxay isaga wiilkii, ku soco.
Haa. War ilma adeer
Ku soco, muxuu wiilku, ku soco.
Inaadeer, waxaan idhi bilaney, hadday dhegayso. Waxaan idhi maanta iyo maalintii aad Khaatumo noqoteen, anigiyo Sahre Xaaji Saalax waa taa dushaada joogtee, maalin walba waxaanu kula daba taagnayn maxay ahayday tahambalyo. Dadka ka xunna ma nihin inaad maamul noqotaan, waayo jaarkaagoo nabada oo horumar u soo saa'iday adigana nabad buu kuuyey. Dadka maangaabkaa ee Soomaali islaysa ku faraxsanna inagu ma nihin.